Ambasador magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay shirka wanqalka guddida mataanaha. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen salaadiin, suldaanka guud ee Somaliland, boqoro iyo haween tiro badan iyo sidoo kale marti sharaf. Waxaana ugu horreyn shirkani furay suldaanka guud ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland waa dad walaalaa gedigood, walaaltinimada waxaa la ilaaliyo walaaltinimada iyo danta guud ee inaga dhaxaysa beelaha Somaliland. Beelaha dagaalku ka socdana waxaanu leenahay war xabadana joojiya, ergooyin badanina way ku soo socdaan, u diyaargaroob ila meel xabad ka dhacaysa ergeyban mayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin kala duwan, cuqaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa inay dadku xaqooda helaan. Xaafadeenna waad aragteen, waddooyinkeeda waad aragteen. Laba guri oo isku xiga magaalada Hargeysa ayaa la yidhi gurina biyuu cabbayaa, gurina biyo cabbi maayo. War miyayna qabataa? Laba waddo isku xiga oo magaaladeennii caasimadeennii aynu lahayn, weliba haddaynu nahay mataanaha, ayaa layna yidhi laamayna halkaasaa la marinayaa, halkaagaana la marin maayo.
Inaan magacani liddi ku ahayn jiritaanka Somaliland, inaanu cidna liddi ku ahayn, inaanu liddi ku sii ahayn ammaanka dalka oo ah muqadas labadooduba. Xumaan ma aha. Waxaana rajaynayaa fadhiga dambe ee kan ku xigay qabataan in aad cid walbana soo xasuuntaan.
Waxaan idinka rajaynayaa waa tii koowaad inay aada u badato, inaad sii xoojisaan, inaa maxayday ay ka sii badato caynkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida horumarinta mataanaha oo ka sheekeeyey intii ay guddidani jirtay waxyaabihii tirada badnaa ee qabteen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddidani waxay jirtay muddo 4 bilood ah. Afartaa bilood gudahood waxaa u qabsoomay: kow, inay sameeyaan guddi iyo maamul mataanaha ka mid ah oo ah dad akademiya oo ka soo shaqeeya baahiyaha faraha badan leh maaragtay deegaanada daadsan. Guddida waxaa maaragtay u qabsoomay inay u kuurgalaan shaqadii koowaad oo ahayd inay u kuurgalaan xaaladda baahiyaha deegaamada maaragtay gaar ahaan gobolka Hawd, degmada Salaxley iyo Baligubadle. Kormeer ay guddidu ku tagtay waxay maaragtay ku soo daraasadeeyeen inay kasoo tabiyaan baahiyihii dul taagnaa degmada maaragtay Salaxley iyo Baligubadle, baahiyahaas oo ahaa inay guddidu maaragtay ay u soo tabisay xukuumadda iyo dadka deegaankaba ah.
Maxaa innaga inoo diiday inaynu inagoo dad abtirsiintoodu mataanaa tahay aynu nidhaahno ummadaynu u gurmanaynaa?
Somaliland loo dhan yahay helno. Marnaba magaceedu maaha mid ka turjumaya magac lagu heshiiyey dulmi iyo cadaalad darro. Waa magac doonaya Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay, qaran loo siman yahay.
Inta beelaha Arab iyo Garxajis oo mataana ah oo aan ku mataanoobin caadifad iyo laablakace, ku mataanoobay wax dhalasho oo soo jireen oo laba huraan ah oo ay ku wada dhasheen. Taas markii muddo badan la rogrogaayey, meelaha lagu kulmay bulsho ku kulantana la isku arkaayey, waxaa la odorosay oo ka soo dhex baxday in la sameeyo guddi labada beelood ka soo jeeda oo ka shaqaysa horumarkooda.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.